Waxay sugayaan waa annaga, waxay sugayaan dowladdooda, waxay sugayaan culimmadooda, waxay sugayaan ganacsatadooda, waxay sugayaan shacabweynahooda Soomaaliyeed inay gargaaraan, gargaar deg deg ah loo fidiyo. Maanta waxaan la kulmay, aan u yeeray safiirka, dhowr safiiraan u yeeray, laba saddex safiir baa adiga kolleyba ka soo jawaabay markiiba. Waxaa ugu waaweynaa safiirka, maxaan ku rahdaa, Turkiga iyo Qatar, oo aada og tihiin markii daadkaanu dhacay sanad iyo bar ka hor markiiba usoo gurmaday. Daadkaasi runtii kanoo kale ma ahayn, laakiin ma sahlin isaga naftigiisa, mid aad iyo aad u dhib badan oo dadka dhibaato badan gaarsiiyu ahaa. Iyagaana markiiba kasoo jawaabay, dadka raashin iyo waxyaabahay u baahnaayeen gaarsiiyey. Haddana waxaan ku idhi, waxaan rabaa inaad door fiican ka cayaartaan oo marka ugu horeysa aad awoodaan aad deeq gaarsiisaan dadkaas muslimiinta waalihiina ah. Waana aqbaleen. Waxaanan ka sugaynaa inay dowladahooda la hadlaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan ay dadkaas soo gaarsiiyaan wixii kaalmo ah ay gaarsiin karaan. Laakiin annagaa la rabaa inaan isku tashanno. Caalamku weligoodba waana taageeraya intayna taageeri karaan, laakiin kolleyba an waxaan aaminsanahay haddii qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed uu qayb ka noqdo, idinkuna aad hogaamiyaal ka tihiin, inaan dhaqaalo badan aan gaarsiin karno dadkaas waalahayna oo tabaalaysan haddaan u istaagno. Culummada hadda ka hor dhowr arrimood saan oo kale ah musiibooyin dhacay ka qayb galeen, iyagaana gaar loogu xisaaray. Wixii loo dhiibana sidii ay ahayd ammaanadii iyay ummaddii u gaarsiiyeen. Haddana annaga naftigeena gacan yaan ku siinaynaa. Ganacsatana saasoo kale ahaayeen iyaga naftigooda oo meel kasta ay joogaan runtii intay iskaashadaan, hadday degan yihiin, hadday joogaan, maxaan ku idhaahdaa, Looyacaddo ilaa Raaskambooni inta udhexaysa, wax alla wixii kaalmaha intay isu geeyaan yaan, maxaan ku rahdaa, la gaarsiin jiray dadka. Hadda saa sheegteen oo aan informationka iyo macluumaadkan ku hayno ama xogtaan ku hayno, arrintu waa ka adag tahay sidii hore. Saas darteed inaan cid walba gaarsiino, idaacadahan kala hadalno iyo si kasta oo aan dadku gaarsiin karno masaajidyada, in qof walba oo Soomaali ah, qof walba oo muwaadin ah, ama ha jooga gudaha ama dibaddaba, inaan weydiisano kaalmo si dadkaas waalaheena aan u badbaadino, insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo, Ilaahayna waana garab istaagi. Waxaan aaminsanahay waktigu waa muhiim, waktigu waa muhiim. Haddii aynan gaarin 2 bilood soo socota, dhibku inuu intaas ka sii badanayo. Jalalaqsi waa laga yaabaa inuu biyaha soo gaaraan, dhanka Gedo waa la sheegay, maxaan ku idhahdaa, Bakool iyada nafteeda waxaa ka dhacay musiibo. Marka haddee aad iyo aad waxaan idinkugu mahad celinaya sidaa u istaagteen, isugu xilqaanteen hawshaana. Hawl annaga keliya aan leenahay ma ahe, waa hawl hoggaankeeda keliya aan leenahay oo ummadda Soomaaliyeed ay nala leedahay meel kasta ha joogaan. Marka waxaan aaminsanahay kulleyba qaabkii iyo sidii hawsha loo qaban lahaa inaa u qaybsateen, qof walba oo halkan fadhiya door uu leeyahay. Haddii rugta ganacsiga ay la hadlayso ganacsatada meel kasta ay joogaan iyo qaabkii loo aruurin lahaa dhaqaalaha, culummada siday dadku u gaarsiin lahaayeen, sidii dadkaas waalaheen loo gargaari lahaa, annaga naftigeenna, wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda gargaarka iyo guddiga xukuumadda ee ka tirsan arrimahan gargaarka ah, sidii aad u coordinate garan lahaydeen, aan u xaqiijin lahayn dhaqaalahaas loogu talagalay ama wax alla wixii laga helo in la gaarsiiyo oo ammaanadaas la ilaaliyo. Marka aan soo jeediyo, xukuumaddu ha bilowdo iyadu inay mushaharkeeda wax ka goyso. Meeshan waxaa fadhiya rag xildhibaano ah, in iyaga naftiga xildhibaanada loo tago oo iyaguna shir ay qabtaan berri ama berri dambe oo arrintaan ah, iyaguna ay mushaharkooda ka gooyaan lacagtii ay ama dhaqaalihii ugu deeqi lahaayeen dadkaas waalahooda oo tabaalaysan. Idinkaa yaqaana percentagekiina iyo waxaa loo baahan yahay. Waxaan aaminsanahay haddii aan sameyna mechanism, qaab dhaqaalahaas loo aruuriyo iyo si transparency ah dhaqaalahaas loo bixiyo, waxaan aaminsanahay dad badan inay aaminayaan qaabka aan wax u wadno, wax badan ay ku darsan karaan. Marka bal aan idin dhegaysto qorshihiinna iyo sidaa wax u wadaan iyo sida ugu dhaqsiyaha badan oo loo gaari karo.